Oo anigii weeye magacaasi la baxay, waa ku salaamaya.
Mayna Siinaya?
Haa, waa anigii weeye, waa ninka Kulmiye la baxay, waa ninkii reer Minnesota ah.
Waaye, waxaan mooday ina Siinayo soo garaacay, ina Siinayaa la yidhahda Kulmiye moogta.
Haa, may, waa bedelayaa, ma moodayn magacayga caadigaa weeye, laakiinse beladaas hadday sidato waaba iska daynaya.
Iska tuur, tuur.
Anaa magac kale la baxay.
Ha la bax.
Aad iyo aad, haddee fasaxaagii dee waa aragtay, dee shaqadaan qabanay codkacyo iyo helisita maaraas baa lahaa maaqa.
Waaqad waaqad ya.
Haddee shalay waxa weeye iyadoo nabad iyo waa ay dadkii garaadku la hadlahayo oo uu leeyahay halkiina ku ekaada, waxa weeye carrada nabad weeye.
Waan ogahay, waan ogahay.
Odayaashii waan wada hadlaynaa, hawl baynu bilaabaynaa, idinku meeshiina jooga, dowladdiina Qaatuma halkaa ha dhaafina. Weerar bayba soo qaadeenba.
Waa run, is doonayeen mid garaada inay dilaan, garaadada inay mid dilaan bay doonayeen.
Haa, marka
Garaad waliba 2000 oo inan buu wataa. Wado.
Marka waxa weeye dee niman niman aan nabad doonayn weeye, dadka shacabkaana oo xagga jirana in la barakiciyo oo la yidhaahdo waa nala kusoo duulay, waa waray. Ninkii Saleebaan Yuhuud ahaana waxa weeye Saleebaan Gaalla wuxuu yidhi waddanka dagaal baa ka socday, xaggee ka doorasho xaggee laga qabanaya waddanka? Waa in horta marka hore la xoreeya.
Wadankii.
Waxaas buu ku sheekeynayay. Haddee waxa weeye nimankii Garxajisa abaa waxa weeye buurtiina waa laga soo dejiyey, banaankii markii la keenayna in dagaal la geliyaa la rabay, iyaguna waa iska fahmeen.
Sax.
Dee waxa weeye kolley waxay la tahay
Abtiyo waad ogeyd, abtiyo waad ogeyd oo lama kala gardaraadee Garxajis intaanay buurta ka soo degayn weynagii halkaa uga digayni allah war jooga, war jooga.
Waan ogahay, sultaan daawanaya wallahi, meeshiina ku ekaada.
Buurtaasi waxay Isaaq oo dhan bay badbaadinaysay, soo ma ogid?
Ha, waddankao dhan bayna badbaadinaysay oo annaga
Maalintiibaa ina bixiya carruurtiis, maalintii bay qaxeen oo Hargeysa laga daadgurays, soo ma ogid? Gabiila iyo Jigjiga iyo dhulkaasaa la qabtay.
Waan ogahay. Waa la soconaa.
Haye.
Ay maalintaasaa ugu dambeysay sirdoon qarsoon iyo qof la iska qabta iyo wixii oo dhan.
Abarteed bay ka
Hadday marka waxa weeye bootadii iyo balaayadii bilaabeen.
Wakaa.
Marka ay ogaadeen in buurtii looga soo degay, marka waxay rabeen waaraadyo intay kusoo guraan inay keenaan meesha la yidhaahdo og inay keenaan waxa la yidhahdo annagu hawshaa kuma jirno, waxyagana waa haysanaynaa, doorashana waa inaa qabataan doorashadii lagu ballamay. Habar Jeclana waxa weeye go-aankii soo gaartayna waa uga boodeen nimankii Muuse iyo ina Kaahin iyo Saleebaan Gaal. Hadda way isku cakiran tahay, waxa weeye guddi baan u saarnay oo 30 maalmood bay qabsadeen.
Waa Baha weeyaan abti.
Sugaynaa, waa iska xarig jiitan weeye.
Ahay.
Meesha nimankaasaa laga ilaalinaya Garxajis ma
Nacam.
Marka anagoo Garxajis hadday qabtaan waan waan iyo waxa weeye laba maamulo isgarab degan iyo waxbaynu islaaf garan lahayn.
Nacam.
Laakiin ninkaan reer galbeed weeye, mana raba inuu
Abti, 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 ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Ha odhan reer galbeed, ninkaasi wax shaqo uu ku leeyahay ma jiro. Reerka laydinku salliday waa Habar Jecla ka hada. War iyagaa hoggaan ku haysta ninkan ka commissionka haysta ee baabiinaya waa Habar Jeclo, guurtidu waa Habar Jeclo, arrimaha guduhu waa Habar Jeclo, nimankan idin dultuna ee maalin walba aqbaqabanaysaan waa Habar Jeclo. Si wanaagsan baa layla dhaqma. Maxaa loo saaraya Habar Awal? Maxaa loogu socdaa? Hoggaan bay ku haystaan ina Bixi. Annagaa kugu haynayna, Dhulbahantayna wadda marinayna, Garxajisna wadda marinayna. Habar Jeclaale ka joog. Habar Awal dambe waan soo gunaanaday. Ugaaskoodii waaniga idin saaray shalay, uu leeyahay war maxaa ina Bixi ha iska cesale buu yidhi meesha, waanigii shalay saaray. Markan uu leeyahay haddii meeshaba intay cuqaashii Habar Awal tagtay xaytaboosh u geysay idhahdee ciidamada Habar Jeclaan u geynaynaa oo meeshiiba jabhada yihiin, dee qarankii meesha uu ka baxay ina Bixiya isxisle buu. Habar Awal weeyaan wax waasaa ku hadlaya. Habar Jeclaan waxay leedahay qaranka, qaranka keebaa markaa ku socda wadda saxa.
Habar Jeclada inta wax garanaysa maaha, inta waxa weeye hadurka iyo beentaba walba meesha ku saartay baa wadata.
Ayaa wadata, exactly. Eegeg aan kuu tiriyo weliba Habar Jecla kala saar. Iminka nimanka Sool dega waa la baabi'inaya, waa masaakiin, Cumar iyo Reer Yunis iyo Cali Bare iyo Sacad Yunis.
Nimanka dhibaatada wadaa waa Habar Jeclada Burco degta, hadday tahay cuqaal, hadday tahay siyaasiyiin, dee aan kuu tiriyaba dee iminka ina Biixi, ninka la yidhahdo Yuhuud, Yuhuud iyo mujrim waa isku raastee, waa niman Nuux Maxamede, Yuhuud, ninka Yuhuudde.
Si fiican baan u garanaya.
Iyo mujrimkaahi waa laba ninoo Hawd ka yimi, midna gawla laawdiga, midna Qorolugud. Cali Hambo, Cali Mareexaan, ina Xinif, bal hadda eeg tiri dee, Cali Duulduul, Kujare, ina sii arag waayo. Iyagu waxay ku leeyihiin odaygan Hargeysa Kalaab loo celiyey, Hargeysa Kalaab kan dee Suldaan Siciid ee Biciido. Dadka kala saar, dadka kala saar. Habar Jeclada Burco ayaa fidmada wada.
Ina sii arag isagoo le ma dhiman waa
Waabti Qorlugud.
Ma dhiman, been bay sheegaya.
Abti Qorlugud buu joogayo, miiroogii reer Hagar buu cunayey, bal wuxuu igu sheekeeye.
Marka waa iska waa nin daad qaaday wey, daad baa qaaday. Marka dee marakan waa shaqo fiican baynu ka qabsanaynaa, waxba uma harin. Waxa weeye intii yar saaka iyagoo midiye iyo qoryo kaarabiina la taagan BM baan kusoo qabsanaynaa baan arkaya.
Abdiyo, ninkii meydku ka dhacay wuxuu yidhi hadduu sii go'a, mar haddaan taariikhi u gargaarayn, mar haddaanay u gargaarayn oo aanay odhanayn gaadhigaa yar baanu Dhulbaante ka furanna, inay hadlaanba waa xaaraan wey ya.
Maya, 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 annagu markii dowlad fiican u dhalato waa qaar baan siinaynaa iskaga difaac.
Maya, anigu imika waxaan doonayaa, been idiin sheegi maayo, waa la kala aamusi waaye. Waxaan doonayaa jirib kasta oo Dhulbaanta qori tignika ah inuu isiiyo. Anigaa nimankan la dagaalamaya oo xoraynaya Habar Jeclada xalaasha.
Diyaar weeye, diyaar.
Been idiin sheegi maayo.
Kaayagii hore aan haysanaaba naga badnaaye, kani waa iska yaallaa hadda, teendooyin baan iska saarnay. Waxa weeye cid nimankaasi nooga timaado oo
May abdi, anigu waxaan doonayaa
baynu haynaa.
Waxaan doonayaa inaan idhaahdo eriyadan waxaan Habar Jeclahay inuu iskaga baxo, markaa nabaddu waa dhalanaysaa.
Nacam.
Maamul Hargeysa laga ka socdaana kama shaqaynayo, simple.
Sultan, noo imo, aan ku soo dhaweynay. Waxa weeye dee maanta jagadaadi way taallaaye, waa ina booskaaga inaad qaadatid weeye, si aan weliba BM baan kuu ridaynaa weliba.
Kiyaa ka qabateen?
Kii aan ka qabanay iyo kuwii hore aan u hayna. Annagu awalba waxa weye darbaallay noo saarnaayeen, geedaha hoostooda noogu jireen mogta. Dadku waxay moodayaan inaan maata caana laanahay.
May wallah.
Waxa weye baraagahuna waa noo buuxeen, meeshii biyo ka dhaansaad isleedahay mise rasaasii waxaa ka buuxaya baalka kale.
Bal ka war, maasha Allah.
Marka nimanku waxlaan bayna moodayeen, waxaan lahayn waa Tol weeye.
Inna lillahi.
Waa sida way isu dhaamayaano. Haweenka iyo ciyaalka iyo dhalinyarada way nabadgelinayaano, dadkan ay afka usoo duubanhayaan way deynayaano.
Deynta iyo
Waa ka dareen markii dambe inay abwaanada iyada iyo inay dadka iyagii laayaan bay keeneen.
Sax.
Marka waxa weeye waa inaan hadda waxaan isu haynaa ma jiraan. Marka si fiican waa inaan ugu durgnaa, waa inaan waxaan tegaynaa insha Allah wiigan soo socdo meesha la yidhaahdo, haddii Ilaahay idmo, beer iyo yirowna waa naga arki doontaa haddii Ilaahay maya dhihin.
Waa sax.
Aad iyo aadna waa kuu salaamaya.
Jazaak Allah khayr abti, jazaak Allah khayr, waay.
Dee waan kula soconaynaa insha Allahu.
Waay. Waay, maasha Allah, wallahi igu qosli ya. Marka waxa weeye dee waad aragtaan, marka ha la joojiyo Habara washa nacnaada lala doonanayo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Aaladii baad dhex fadhidaa.
Haa.
Maxaa war haysaa abti?
Ya.
Maxaa war haysaa?
Dagaalkii ka warran dee, wixii siday wax u socdaan.
Dagaalkii dee sidii habar jeclaana garan weynay, Muusena ugu talagalay buu u dhaca.
Waay.
Dagaalkaas waad qoraysaa intuusan bilaabin, dagaalkaas bilaabanin Waxaa loola hadlay waxgaradka Habar Jeclaa Dhulbaanta la hadlay, waxaa la yidhi maamul baanu dilaynaa, idinka maxaa idin qorshaa?
Waay.
Habar Jeclaa waxay tiri maamulkaasay idin taallay, anigu wax beelo jeclaa idinku iman mayso.
Waay.
Maalintii nimankaa maamulkaan Goojacadde ka soo saaray baa waxay bilowday Habar Jeclo durbaan inay garaacdo.
Waay.
Baaqi dhaxalkiisa daaka Habar Jeclaan weydiinaynaa.
Waay.
Ma maanta waxa la yahaa lama sheekaysanayno, jabhaddii waa qaawinay, shalayna 14 gaari baanu ka qabsanay.
Waay.
Jidib Buqdharkayn.
Haa.
Odayaashii waada weyd oo nabad lagu baaqay, Boqdharkaynna ciidankayga nabadgelye lagaga soo saaray.
Waan ogaa, waan ogaa, nacam, nacam, waan ogaa.
Bay Buqdharkayn saddex jiro ka soo weerareen.
Waay, oo cayn baxayse.
Meeglana waa soo weerareen oo degaan nabdoonoo aan markaa colaadifa furnayn ahaa.
Waay.
Hawshaa Buqdharkayn nimankaa waa la jebiyey, 14 gaari waa laga hayaa, maxaabiista kuwa akaaqda xunaan ku jiraan iyo odayaal 90 jir oo xirale waa haynaa.
Waa run.
Buqdharkayn hadda waxaa ku jirta cagafkii, waa la aasaya, hadda aan kula hadlayo waa la duugaya.
Waay.
Meesha leeyahaa Ballic marna waa ku xigtaa.
Waay.
Habar Jeclo nabadii way diiday, maslaxadii waa diiday, awooddeedu waxay u goysaa qaadato, wax awooddeedu inoo goysaan qaadanayna.
Sax, hadal cad.
Maygaaga lixadii.
Daasuramta hadal cad.
Yaa.
Hadal cad buu yidhi.
Maygaaga lixageeda waad ka warhaysaa inay soo weerareen, inay halkaa yimaadeen iyadoo dad yari joogo, in halkaa la isugu tegey, halkaa inay meydkoodii hadda yaallaan oo meydkoodii aan xilligaa la qaadin. Ee qof islaam ile qof guri islaama kusoo duulaya meydkiisa sabab loo qaado lama garanayo. 8 nin oo meyda hadda meygaaga lagalkiisa yaalla.
Dee abti qaada oo aasa waxa.
Mee lama aasayo, lama aasayo, waa qof maaragtay qaadicu dariiqa ah. Waxay aaminsan tahay in 3 maalmood la wado. Lama aasayo, abtinimo waa noo dhamaatay.
Wallahi waa dhammaatay, bilaahi tallah. Marka waxaad inooga warantaa balkahawdka siduu u dhacay, iyadoo la iska joogaa laydin soo gala iyadana.
Iyadoo la iska fadhiyo oo dadka deegaanka iska fadhiyaa, 20 gaari oo sidii ka ah oo calaamadii jamhaddaas ku dhegan tahay argagixisada ah.
Haye.
Waa jamhada argagixisada ah, jamhadda Muuse wato.
Waan garta.
Oo aanu soo qaawinay oo kasoo caydsanay Laascaanood, oo halkaa intii dambe ay soo amaamudeen 20 gaari iyagoo say yimaadeen, halkaa dabkay saareen. Markay dabka saareen matuulooyinka u dhow iyo wixii soo gaari karayay o dhan waa soo gaaray.
Waay.
Markaa beenta markaan iskaga ilaalino meeshaas, nimankaa waxa ay noo daadiyeen, Ilaahay markaan ka boqno, qoryaha ay noo daadiyeen, ninka nool ee daadinaya iyo ka dhintayba ay noo daadiyeen, waa nimankii Maxamed Abukore haddaad adigu aad ahayda la soco.
Waan ogahay.
Nimankaasi qoryaha bardaloolada lix bay halkaa noo dhigeen.
Waay.
Abuurta halkaa been mar sheegayno inaanu buubuunno, hal gaari baanu ku gubnay halkaa oo qori saaran yahay.
Waay. Ina sii carar ka warran, ina sii carar.
Inaad si arag dee beri horaan riyaal baan weydiiyo, inaad arag nin dee goob yimaada maaha.
Dee waxaan arkay isagoo mirimiridii qor lagu joogo, ile waxaan joogaa yaylaan joogaa, bal anigii buu iiga sheeg hadda anigaa de mirimiridaa iyo gurigaa hortiisa annagaa leh.
Gurigu taagan yahay.
De maya, gurigu meeshuu taagnaa.
Ee ka hadlayo.
Oo ka hadlayo waa Qorilugud.
Nimankaasi halkaasi iska deganaayeen, waanu ognahay Qorlugud inta joogta awoodooda, Qorlugud iyo ku hodlana waanu ognahay. Waxaanu wadad islaam oo derisa oo muslima oo Soomaaliya waxay doonaan afka ha ka dhaheen, yaynan weerarin.
Waay, waa runtaa wallah.
Shalay bay soo weerareen, maadaamay shalay soo weerareen, annagu nimankaas waxay soo taagan tahay. Anigu Qorlugud hadday xajisan karaan ha xajisteen, laakiin waxaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi cagaftii baa noo diyaarsan aanu baraagaha Qorlugud iyo guryaha Qorlugud ku aasi lahayn.
Haye, waan garta, waan garta.
Habka anagu wanaag iyo
Maya abti, waa laydin anigu annagu abti waanu aragnaa in laydinka gardaran yahay oo maamul aad la dagaalamayseen oo aad iska soo saarteen. Habar Jeclana tuurta u soo saartay odaygoodii u weynaa ee guurtada leeyana xuduud baa lasoo xidhaya, waana reer Qorilugud, ma garanaysaa?
Wacan baan u garanaya.
Cidina kuu sheegi mayso idinkoo nabad iskaga degan laydinsoo galay yaa oo aan dagaal iyo midda kale. Shalay waxa ka halkan ka hadlay, dhegayso abti, coodanlaa loogu tegey,